Cabdullaahi bnu Mascuud ayaa de markii Madiine laysku tegay ee dee nebigu wacdiyi jiray, ayaa wuxuu yidhi nebigu sala allah alay slam markuu la wacdinayo hadalka nagumuu badi jiray, in yaroo kooban buu noo sheegi jiray, maalmahana naguma badin jirin, maalin kasta markuu na arkaba namuu dul kori jirin. Uu sharxo, wuxuu yidhi sabab makhaafata sa'aamata calayna, wuxuu ka baqayay buu inaanu ku dul caajisto. Bal Nebi Maxamedow ku wacdinaad ku dul caajista. Xadiiska saxiixa wey. Makhaafata wuxuu ka baqayay buu yidhi nebigu inaanu ku caajisno markuu wax noo sheegayo. Markaasaa wuxuu yihi xadiiska muxuu isticmaalay? Kaana yatakhawaluna almawcida, wuu nala meegmeegsan jiray, wuu nala fiirfiirsan jiray xilligu isaguna nashaadka hayo, annaguna nashaadka aanu hayno, xilligaasina xilli shaqo aanay ahayn ayuu nebigu wax noo sheegi jiray sala allahu calayh wasalam. Qofkiioo shaqo u cararaya ama ballan u cararaya haddaad qabatid ka war dhegayso, malaadeer ballan baan leeyahay, may may may, diinta Ilaahay baad necabta, shaydaan baa kugu jira, jin baanu kaa saaran, war ma aha ballan buu leeyahay, meel buu ku cararaya, hawlaa jira, u dhimri, la eego xilli uu qabow yahay, shaahiisa inuu kula cabi karayo, uu ku dhagaysan karayo. Ha ha isaguyo ku dhex jiro balwadii iyo balaayadii, isagoo ku dhex jira haddaad dhex fiirsato marqaansanoo cirka maraya, ha muxuu kaa dhagaysanta soo kan maqamaba Yeesu horta baalka ha tufoo ha kuu miyirsadee.